Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku boorisay madaxweynaha Soomaaliya inuusan saxiixin sharciga hay-adda nabad sugidda qaranka ee ay dhowaan ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan ayaa, sida ay Human Rights sheegtay, siinaya hay-adda NISA awoodo xad dhaaf ah oo ay wax ku xiri karto, ciday doontana ay ku qaban karto, ciday doontana ku dabageli karto, iyadoo ay yar tahay awoodda dusha kala socon karta. Warbixinta Human Rights waxaa inoo soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haysta inuu saxiixo sharcigan muddo 21 maalmooda oo ka soo bilaabmaysa 22-kii bishan, oo ah maalintii uu meel mariyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha u furan inuu talooyin ku biiriyo sharcigan oo uu dib ugu celiyo baarlamaanka si wax looga bedelo oo looga saaro qodobada xadgudubka keeni kara ee ku jira. Intii ay iska ansixin lahayd awoodo badan oo la siiyo hay-ad aan sumcad wanaagsan horey u kasban, iyadoo aan si wanaagsan looga taxadarin, dowladdu waa inay xaqiijisaa awoodda hay-addan, sarena u qaadaa la xisaabtankeeda, ayay tiri Laetitia Bader, agaasime ku-xigeenka Human Rights Watch ee Africa. Waxay tiri madaxweynaha Soomaaliya waa inuu sharcigan dib ugu celiyaa baarlamaanka oo uu sheegaa inay si xoogan wax ka bedel ugu sameeyaan si loo wajaho walaaca xuquuqda aadanaha iyo dhiilada uu xambaarsan yahay. Hay-addu waxay sheegtay in qodobo ku jira sharcigan qiil looga dhigan karo in dowladdu ay gacan adag kala hortagto ama ay ku cadaadiso mucaaridkeeda iyo warbaahinta. Warbixinta waxaa lagu sheegay in hay-adda NISA ay hore u xirtay wariyaal, xarumo warbaahineed iyo dad dowladda naqdiyey, oo uu ugu dambeeyey Cabdallah Axmed Muumin, xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS. Human Rights Watch waxay warbixinteeda ku sheegtay in hay-adda NISA ay dhowr sano ku shaqaynaysay xaalad sharci oo aan kala caddayn, taasoo u fududaysa, bay tiri, inay ciday doonto iska xirto, xadgudubyo kalena ay geysato. Golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa sharcigan meel mariyey 7-dii bishan. Sida ay sheegtay Human Rights Watch, sharcigan ayaa ku amraya NISA inay maxkamadda hor keento dadka ay soo xirto muddo 48 saac gudahooda. Haddana, bay tiri, hay-addu waxay ogaatay in marar fara ku tirisa ay NISA sidaas samaysay, xitaa iyadoo uu farayo sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee ay horay ugu dhaqmaysay. Waxay sheegtay Human Rights Watch inay ka walacsan tahay in saacadaha hore ee xarigga ee 48-da saaca ay hay-addu ku kici karto gaboodfal iyo jirdil haddii aanay jirin awood ka sarraysa oo la socota. Sida ay Human Rights sheegtay, waxaa kaloo sharcigan ku jira midka xaaladda degdega ah oo NISA awood u siinaya inay soo xirto ciday doonto iyadoo aan haysan warqad maxkamadeed. Inkastoo ay Human Rights qabto walaacan, ayaa markii uu sharcigan meel mariyey aqalka sare ee baarlamaanka waxaa ka hadlay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Salaad. Mahad Salaad waxa uu sheegay in sharcigani si weyn looga fiirsaday loona soo diyaariyey. Waxaa kaloo uu ballan qaaday Mahad Salaad inay soo celin doonaan haybaddii ay lahayd hay-adda NISA iyo kalsoonidii shacabku ku qabeen ee luntay, waxaana uu caddeeyey in hay-addu ay dhowri doonto sharciga iyo xuquuqda aadanaha.